Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Taiwan oo si weyn lagu soo dhoweeyey dalka Eswatini ee dhaca koonfurta qaaradda Afrika. Warar iyo falanqayna is soo taraya oo muujinaya in dowladda Imaaraadka Carabta laga yaabo inay noqoto dalkii labaad ee si rasmi ah u aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale intuu warku socdo waxaynu ku eegaynaa tallaabooyinka xiga iyo go'aamada ay dowladda Imaaraadku ka qaadatay dalalkii ay muddada dheer isku xulafada ahaayeen. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xiddaa furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com. Madaxweynaha dalka Taiwan William Lee Ching ayaa maanta gaadhay dalka Eswatini oo ku yaala koonfurta qaaradda Afrika, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey boqorka iyo shacabka dalkaasi Eswatini. Safarkan oo mar hore qorshaysnaa ayaa dib u dhac uu ku yimid arrimo gaar ah awgeed, waxaana ujeedkiisu yahay xoojinta xidhiidhka labada dal, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, beeraha, waxbarashada iyo dhaqanka. Madaxweyne William Lee Ching ayaa u mahad celiyey boqorka dalkaasi Eswatini Mswati saddex iyo xukuumaddiisa taageerada ay u hayaan Taiwan, gaar ahaan difaaca. Waxa uu sidoo kale uu madaxweynuhu caddeeyey in Taiwan ay ka go'an tahay ka qaybgalka caalamka, islamarkaana ayna ka tanaasuli doonin xaqeeda iyada oo ku taagan xorriyad iyo nabad. Warar iyo falanqayno issoo taraya ayaa muujinaya in dowladda Imaaraadka Carabta laga yaabo inay noqoto dalkii labaad ee si rasmiya u aqoonsata Jamhuuriyadda Somaliland kadib Israa'iil. Falanqeeyo siyaasadeed oo lagu magacaabo Brain McDonald ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo la xidhiidha socdaalka madaxweynaha Somaliland uu ku tegay Imaaraadka Carabta iyo danaha istiraatiijiga ee Imaaraadka uu ku leeyahay Berbera ay dhammaantood muujinayaan in aqoonsi rasmi ah ay dowladda Imaaraadku ay siiso Somaliland xilligani. Brain McDonald ayaa sheegay in qoraal uu baahiyey ayuu ku sheegay falanqeeyahani inkastoo aanay weli jirin wax si rasmi ah loo shaaciyey, haddana hadalhaynta ku saabsan aqoonsiga Somaliland ayaa si weyn uga dhex muuqda baraha bulshada iyo falanqeeyaasha Imaaraadka Carabta. McDonald waxa uu xusay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu tan iyo 23-kii Abril uu ku sugnaa dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, safarkaasi oo noqday kii ugu dheeraa ee dibadda ah muddooyinkii u dambeeyey. Wuxuu tilmaamay falanqeeyahani in safarkii ugu dambeeyey ee noocan oo kale ahi uu ahaa booqasho qarsoodi ah oo uu ku tegay dalka Israa'iil, taasi oo la sheegay inay gogol xaadh u noqotay aqoonsigii Israa'iil ee Somaliland. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in Imaaraadku ka leeyahay Somaliland xilligan dana dhaqaale iyo kuwo milatari oo xooggan, gaar ahaan maalgashi ka badan 400 oo milyan oo dollar ee dekedda Berbera iyo mashaariicda kale ee la xidhiidha madaarka Berbera. Falanqeeyuhu waxa uu xusay in aqoonsi rasmi ah uu sahli karo xidhiidh dhaqaale oo toos ah, helitaanka suuqyada maaliyadeed ee caalamka, heshiisyo ganacsi, amni, socdaal iyo iskaashi dowladeed oo ballaadhan. Dhanka kale waxa uu tilmaamay in Imaaraadku caan ku yahay go'aamada adag ee siyaasadda dibadda, isagoo tusaale u soo qaatay heshiisyada Abraham Accord iyo go'aankii dhowaan uu kaga baxay ururka OPEC Plus. Brain ayaa sidoo kale sheegay in mas-uuliyiinta Somaliland iyo kuwa Imaaraadkuba ay si dadban u qireen in dowladda iskutagga Imaaraadku door ku leedahay fududeynta aqoonsigii Israa'il ee Somaliland bishii Disembar 2025. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in Imaaraadku uu hadda si dhab ah ama si toosa ula macaamilo Somaliland, islamarkaana tallaabada xigta ee la sugaya ay noqon karto aqoonsi rasmi ah.
Go'aanka dalka Imaaraadka Carabta uu kaga baxay dalladda shidaalka ee OPEC ayaa loo arkaa fariin digniin ah oo si toosa ugu socota Sacuudi Carabiya iyo hadiyad siyaasadeed oo la hordhigay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Tallaabadan ayaa muujinaysa calaamadihii ugu dambeeyey ee caddaynaya in dagaalka lagu qaaday Iiraan uu sii hurinayo xiisadihii hore ee ka dhex oognaa dalalka Gacanka Carbeed, beddelkii uu gobolku ka dhigi lahaa mid isku duuban. Marka dusha sare laga eego, kabixitaanka Imaaraadka ee ururka dalalka dhoofiya shidaalka ee OPEC ayaa ah gunaanadka khilaaf soo jiitamaya oo u dhexeeya Abu Dhabi iyo Riyaad, kaasi oo salka ku hayay xaddiga shidaalka ee loo ogol yahay in dalalka xubnaha ka ah ay soo saaraan ilaa iyo dhowaan. Xukuumadda Riyaad ayaa doonaysa in la xadido wax soo saarka si loo ilaaliyo qiimaha shidaalka, halka Imaaraadku uu door bidayay in la dabciyo wax soo saarka si suuqa loo geliyo shidaal badan. Imaaraadku wuxuu weligiis taageersanaa istiraatiijiyadda ku dhisan kordhinta wax soo saarka, halka Sacuudiguna uu garab taagnaa istiraatiijiyadda kor u qaadista qiimaha, ayuu yidhi Arne Lehmann Rasmussen, oo ah falanqeeyo sare iyo madaxa cilmi baadhista ee hay-adda Global Risk Management oo la hadlayay warbaahinta Middle East Eye. Kala duwanaanshiyahan ayaa dib u laabanaya qaab dhismeedka dhaqaale ee labada dal. Sacuudi Carabiya waxaa ku nool 35 milyan oo qof, waxaanu haystaa kaydka shidaalka oo la xaqiijiyey in uu ka badan yahay laba jibaar kan Imaaraadka. Dhanka kale, Imaaraadka waxaa ku nool 1 milyan oo muwaadiniin ah oo keliya, taasi oo macnaheedu yahay in dad aad u yar ay wadaagaan faa'iidada ka soo baxda shidaalka. Intaasi waxaa dheer, dowladda Imaaraadka ayaa maalgashi baaxad leh ka samaysay kaabayaasha dhaqaalaha, kuwaasi oo oggolaanaya in ay soo saarto islamarkaana dhoofisa shidaal badan. Arrintan oo ay falanqeeyaashu ugu yeedheen kobcinta awoodda wax soo saarka. Rasmussen ayaa xusay in Imaaraadku uu yahay dal ka tirsan OPEC ee leh awoodda wax soo saarka ee ugu badan ee kaydka ah marka la barbar dhigo inta uu hadda soo saaro. Wuxuu tilmaamay in lagu doodi karo in tani ay tahay xisaab dhaqaale oo sax ah, maadaama oo shidaalka dhulka ku jira laga yaabo in aanu yeelan doonin qiimaha uu maanta leeyahay 5 ama 10 sano kadib. Balse khuburada ayaa sheegay in ka hor dagaalka Maraykanka iyo Israa'il ay ku qaadeen Iiraan, ay xukuumadda Riyaad xaqiiqdii aada ugu soo dhowaatay mowqifka Imaaraadka. Sacuudiga oo hore ugu hanjabay ganacsatada shidaalka inay wajihi doonaan xaalad adag haddii ay shaki geliyaan sida ay uga go'an tahay in uu xakameeyo sahayda shidaalka, ayaa markii dambe ka tanaasulay mowqifkaasi, isagoo taageeray in wax soo saarka si weyn loo kordhiyo. Kala duwanaanshiyaha siyaasadeed ee u dhexeeya Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya wuxuu jiraa muddo dheer, balse Sacuudi Carabiya ayaa u weecday dhan dib u hanashada saamiga suuqa. Dagaalkuna wuxuu xaqiiqdii ismaandhaafkoodii hore ka dhigay aan sii ridnayn. Bixitaankani waa mid salka ku haya arrimo siyaasadeed oo aad u qoto dheer, ayuu yidhi Jared Brady, oo ah khabiir sare oo u qaabilsan Bariga Dhexe kana tirsan xarunta Center for the National Interest. Ka bixitaanka dalka saddexaad ee ugu wax soo saarka badan ururka OPEC ayaa ku soo beegmaya xilli xukuumadda Abu Dhabi ay ololo xoogan ugu jirta in Maraykanku uu sii wado dagaalka uu kula jira Iiraan, iyadoo dhanka kalena xidhiidh la samaysanaysa Israa'il. Warbaahinta Axios ayaa toddobaadkani tabisay in Israa'iil ay nidaamka difaaca cirka ee Iron Dome iyo khuburo farsamo u dirtay Imaaraadka markii dalkan yar ee gacanka ay weeraro gantaala iyo diyaaradahan duuliyo lahaynin uga imanayeen dhanka Iiraan. Dalalka gacanka ayaa saldhigyo u ah kumanaan askari oo Maraykan ah, waxaana si dhow ugu xidhan yihiin nidaamyada hubka ee Washington. Guud ahaan gobolka ayaa garab istaagay Maraykanka, inkastoo ay ka cadhoodeen in la iska indhatiro baaqoodii ahaa in aan la weerarin Iiraan. Sacuudi Carabiya ayaa gacan siisay dagaalka Maraykanka ee Iiraan iyadoo u ogolaatay inuu isticmaalo saldhigyada iyo hawadeeda, balse waxaa sidoo kale taageertay dadaalada dhexdhexaadinta ee uu wado dalka ay xulafada dhow yihiin ee Bakistan. Taa beddelkeeda, Imaaraadka ayaa fagaaraha iyo daaha dabadiisa uga ololeeyey in Maraykanku uu sii wado weerarada Iiraan, wuxuuna isku dayey inuu hor istaago dadaalada ay Bakistan waddo ee ay doonayso inay miiska wadahadalka iskugu keento Maraykanka iyo Iiraan. Abaalmarinta ka bixitaanka OPEC. Imaaraadka oo ka baxay OPEC xilli uu Maraykanku miisaamayo in uu heshiis la galo Iiraan iyo inuu dagaalka sii wado ayaa loo arki karaa tallaabo lagu shukaaminayo madaxweyne Trump, kaas oo muddo dheer dalladda OPEC ku eedeynayay in ay baad ka qaado inta kale ee adduunka. Alan Walt, oo ah khabiir sare oo ka tirsan hay-adda Atlantic Council, qortayna buugga Sacuudi Inc ee ka warramaya taariikhda shirkadda Aramco, ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Link ku sheegtay: waa suuragal in go'aankan uu sidoo kale yahay natiijo ka dhalatay nooca heshiis ah oo dhex maray Imaaraadka, Israel iyo Maraykanka, kaasi oo ah in ay caawiyaan difaaca Imaaraadka ee ka dhanka Iiraan, iyadoo lagu bedelanayo in dharbaaxo weyn lagu dhufto ururka OPEC, taasi oo ahayd ujeedada uu Trump muddada dheer raadinayay.
Waxay intaasi raacisay in ayna la yaabi doonin haddii mustaqbalka dhow lagu dhawaaqo heshiis dhanka difaaca ah. Waxaa jira calaamado muujinaya in Imaaraadku uu diyaargaroobayo in xaaladda kacsanaantu ay muddo dheer sii socoto, isagoo dhanka kale labanlaabaya isbahaysiga uu la leeyahay Maraykanka. Sida ay hore u baahisay Middle East Eye, wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka Sheekh Cabdilaahi bin Zaayid ayaa u sheegay xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio in Abu Dhabi ay u diyaar garowday in dagaalku uu sii socdo ilaa 9 bilood. Horaantii Abril, Imaaraadka ayaa maamulka Trump weydiistay heshiis dhaafsi lacageed, kaas oo damaanad qaadaya in Imaaraadku helo lacagta doolarka Maraykanka haddii kaydkiisa lacagaha qalaad uu gabaabsi noqdo. Khubarada ayaa qaba in go'aanka Imaaraadku uu uga baxay OPEC uu qayb ka yahay xafiiltanka ballaaran ee ka dhexeeya Sacuudi Carabiya. Xukuumadda Riyaad ayaa awood weyn ku leh ururka iyo isbahaysiga fidsan ee ay ku jirto Ruushka ee loo yaqaano OPEC Plus. Diblomaasi reer galbeed ah oo ku sugan gobolka ayaa u sheegay Middle East Eye in arrintani ay uga cadhaysiin doonto Sacuudi Carabiya. Waxaanu yidhi: "Waxay u muuqataa in Imaaraadku uu niyadda ku hayo arrin intaasi ka weyn." Sacuudi Carabiya ayaa dalka ugu weyn ee gobolka, waxaana la mid ah Imaaraadka, wuxuuna leeyahay hami ah inuu saameyntiisa awoodeed ku fidiyo dibadda. Xaqiiqadii, Sacuudi Carabiya ayaa weerartay xulafada Imaaraadka ee gudaha dalka Yemen wax yar uun ka hor intii aanu qarxin dagaalka Iiraan. Labada dal ayaa sidoo kale kala taageera dhinacyada isku haya dagaalka sokeeye ee dalka Suudaan. Inkastoo weerarada Iiraan ee gacanka ay dhaliyeen rajooyin sheegaya in colaaddu ay dib isugu soo celin doonto labadan dal ee hore saaxiibada u ahaa, haddana mar kasta oo uu dagaalku sii daba dheeraado, waxaa muuqata in Abu Dhabi iyo Riyaad ay dedejinayaan loolankooda. Tusaale ahaan, Middle East Eye ayaa kashiftay in shixnado hub ah oo ka yimid Bakistan oo uu Sacuudigu bixiyey kharashkooda ay bishii Maaris soo gaadheen bariga Liibiya, hubkaas oo la siiyey Khaliifa Haftar, kaasoo ciidamadiisu ay xukuumadda Riyaad isku dayeysa in ay ka fogeyso gacan ku haynta Imaaraadka. Wasiirka tamarta ee Imaaraadka Suhayl Al Masruur ayaa waraysi uu bixiyey ku sheegay in kabixitaanka OPEC oo ahayd yool muddo dheer u qorshaysnaa Imaaraadka ay xaqiiqda fududeyso colaadda taagan. Wakhtigu aragtideenna waa mid saxa, sababtoo ah wuxuu leeyahay saameynta ugu yar ee dhammaan dalalka soo saara shidaalka. Bernard Haykel oo ah bara sare oo cilmiga Bariga Dhexe ka dhiga jaamacadda Princeton ayaa u sheegay Middle East Eye in Imaaraadku uu leeyahay aragti aada uga duwan midda Sacuudiga marka ay timaado wax soo saarka tamarta, taasina ay la macno tahay in ayna hadda kadib qasab ku ahayn in ay dhegaystaan Sacuudiga oo ahaa kan go'aamiya shuruudaha OPEC. Wuxuu xusay in Imaaraadku uu sanado badan miisaamayey inuu ururka ka baxo, ugu dambeyntii way sameeyeen, waxaana suuragal ah in ay uga wacan tahay dagaalka. Xaalad kasta waa mid isbedelaysa, waxaana jirta fursad lagu gaadhi karo go'aano taariikhi ah, ayuu raaciyay Haykal. Waxaanu intaasi ku daray in Imaaraadku uu leeyahay awood wax soo saar oo dheeraad ah oo aad u weyn, ayna noqon karaan kuwa nidaamiya suuqyada sida Sacuudiga haddii ay doonayaan arrintaasi oo awood weyn siinaysa. Falanqeeyaasha tamarta ayaa isku raacsan in wakhtigu go'aankan la qaatay uu yahay mid si wanaagsan loo qorsheeyey. Godoominta ay Iiraan iyo Maraykanku isku weydaarsanayaan marinka Hormuz ayaa sababtay in qulqulka tamarta ee mara gacanka uu gebi ahaanba istaago. Imaaraadka oo ka hor dagaalka dhoofin jiray ku dhowaad 3.5 milyan oo foosto oo shidaal ah maalintii ayaa hadda soo dhoofiya qiyaastii 1.9 milyan, isagoo adeegsanaya dhuun ku dhammaatay dekadda Fujairah, taas oo aan marin marinka Hormuz. Aragti ahaan, Imaaraadka ayaa kayd ahaan u haysta awood uu maalintii ku soo saari karo ku dhowaad 1 milyan oo foosto oo dheeraad ah. Haddii Imaaraadku uu ka bixi lahaa OPEC ka hor dagaalka, waxay ahaan lahayd arrin aad u weyn, ayuu yidhi Brady oo ka tirsan xarunta Center for the National Interest. Balse waxa uu xusay in awood kasta oo dheeraad ah ayna xilligan suuqa soo geli doonin sababo la xidhiidha dagaalka, isagoo intaasi raaciyay in xitaa haddii dagaalku dhammaado uu jiri doono hoos u dhac weyn oo ku yimaada kaydka caalamka, taas oo sahlaysa in si buuxda loo iibsado shidaalka dheeraadka ah ee ay soo dhoofiyaan. Laakiin marka la eega mustaqbalka fog, khubaradu waxay aaminsan yihiin in Imaaraadku uu garaacay gambaleelka geerida isbahaysigan tamarta ee jiray 65-ka sannadood, kaas oo ay aasaaseen Iiraan, Ciraaq, Kuwait, Sacuudi Carabiya iyo Venezuela. Tani waa dharbaaxo weyn oo ku dhacday OPEC, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Rosameni. Waxaanu suuragal ah inaan hadda qorayno warkii dhimashadiisa. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteena wareerintan warkan warka xiga kulmi doona. Waxaan kaga tegayna fi amaanillaah.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.